Jacayl lama jirin, xayisiis baa isugu timaadeen. After xayisiis waa isguursateen. After xayisiis, haddii Ilaahay ku roon yahay, waxa weeye waa kala tagteen.
Markii oo xayeysiinta iyo fiidiyoyada la duubayay, aniga wax kasta haye ma ogiy, maya maba sameyneynin, wax kasta hayaa dhahay.
Wiilkayaa meesha ku ballamiyey isaga?
Gabadha saaluunka.
Adigana yaa kugu ballamiyey?
Ayada, gabadha saaluunka.
Labadiina goona idii kala ballansatay?
Labadeena ayadaaba markii oo liisoo wacay, ayadaaba isoo wacdo, idhahday Cabdifataaxa ku rabaa, la hadal. Waa la hadle, waxaasuu igala hadle, waa ka diiday. Kadibna telefoonkiisa ka wacay. Waxaa ku dhahay, haye, diyaar, waa sameyneynaa. Okay, sawir iisoo diray dhahe, uu ku jiraa qoraalka, sawirkaaga iisoo diray dhahe. Waa u diray, sawirkeyga u diray. Sawirka maxaa la sameynaya? Like hambalyo aroos camal, ma fahant? Raaliya ka ahaa marka anyway.
Su-aashan ah aan social media isku kala kacsan isaga ku weydiiyey.
Asaa i weydiiyaa. Wallaahi.
Aqoon Kalena umaad lahayn oo maalinkaa saaloonka aad ku aragtay?
Aqoon waa u lahaa kore, laakiin aqoon hoose ma isku lahayn.
Laakiin dushaasa iska taqaaneen.
Dushaasa iska naqaanay. Wiilna adeerka ee wixiisa dhan social media korkaasaa ka arkaya, TikTok waa iskugu jirnay, number weygahayo hadda ka hor YouTube iyo waxaas uu igala hadlay inaan isaga duubno. Wax kale ma naga dhexeynin iyo wax kale oo waraysi ma jirin.
Marka guurka ma maalinkaa xayisiisku bilaabanayaa mise ka bacdi?
Kabacdi.
Meeqaa u dhexaysay?
Waxaa u dhexeysay marka xayeysiinta sameynay oo dadkiina ay soo hambalyeynayeen. Habeenkii markaa seexanaya qoraalo iisoo qoray, muxuu igu dhehe, heesaa noola soo sameynaya, waa isguursanaynaa. Dadkii runa umaleeyeen. So se maxaa qaldan? Hadda maswaxda markuu soo kacay muxuu iisoo qoray, waa ku guursanayaa, naxdin iyo naasgariir. Maxaa u qoray? Then laba beri kadibbo aniga aabahey iyo reerkeena waa la hadla. Maxaa dhehebo, ninka waa isjecelnahay, bilooyina ishukaansanayna.
Meeqa beri u dhexaysay?
Afartoo beri bas, lasmana shukaansanin.
Reerkiinniina adoo wadaad keenta?
Reerkeena ani aabahey ana aabahey la hadlaba, usii sheego dhe waa lagu imaanaya, waa lagu soo wacaya anaa dhaha.
Isaga yuu yahay marka, ma reerka asaguna?
Reerka ahaa. Aabaa la hadlay, walaalaa la hadlay, kadib familkiisii la hadlay.
Marka asagu macaan buu ahaa?
Haa, lacagaa dibadda looga soo diray. Ani fiiri, maxaa ninka guursanay? Anaaba 2 sano ma shaqaysanin, bashilinba maba haystibo. Lacagaa loo soo diray, then aaba lacagtiisaa loo diray. Kadib in aroos la dhigo, guri la dhigo, alaab la dhigaa laisku ogaa. Meherka habeenkuu dhacay baa ani banaankaasa istaagay. Wax walba oo hore u dhacay markaasaa arkay inay qaldan yihiin. Markaas luwaagi ii baryay.
Marka waagu kuu baryay, maxaa marka go'aan ku gaadhay?
Inaan warqadeyda qaato. Maxaa ku dhahay? Maku jecli, dareen kuu haayey justo.
Warqadaada iyo guurkaagana meeqaa u dhexeeyey?
Waxaa u dhexeeyey xayeysiinta iyo meherka waxaa u dhexeeyey afartoo beri. Meherkane habeenkii caawa markii las meheriyey, subaxdiiba waa isdagaalnay.
Markaa isdagaasheen kabacdina warqadaadii meeqaa marka u dhexaysay meherka iyo warqadda?
Markaa isdagaalnay 2 beri kadib ama 3 beri kadibna warqadaa liiga soo qaaday. 3 beri.
3 beri oo xagga iyo 4 beri waa 7 beri.
Intaas bas.
Waa jacayl ku idlaaday asbuuc gudihii.
Jacaylba ma jirin be.
Jacayl lama jirin, xayisiis baa isugu timaadeen. After xayisiis waa isguursateen. After xayisiis, haddii Ilaahay ku roon yahay, waxa weeye waa kala tagteen. Lacagta xayisiiska yaa qaatay?
Dee lacagta xayeysiinka aniga xayeysiinta ku sameynaya anaa qaata, anaa liliishi, asagana goonigiisa ahayd.